Nafaqadan haddii aad timaha wiigiiba 2 maalin aa marisid, hubaal waa timaha si degdegay kugu baxayaan, dhabarkayna ka deganayaan, jileec madow dheerdheer ayayna kuu noqonayaan, insha Allah. Ilaahay idinka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirta oo aan qasaya ayaa inii wadaa. Alaabtaana waa nafaqo. Nafaqadana waxaa la marsanayaa timaha ayaa loo isticmaalayaa, timahiina si degdega u bixinaysaa, maasha Allah. Waa nafaqo cajiiba oo dhammaystiran oo timihiina nafaqo siinayso oo fitamiin siinayso oo hadda si degdeg u bixinayso oo timihiina ka dhigaysa timo jileeca oo madoowa oo xariira oo dheerdheer ayay timaha ka dhigaysaa. Alaabtan ma aha nafaqo, nafaqo ma tahay, ma ahan. Alaabtan waa nafaqo, nafaqo dhaaftay waana nafaqo dhammaystiran. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Alaabtan sidoo kale waa jilciso, xataa nafaqo kaliya ma ahan. Waa alaab cajiiba, maasha Allah, oo timahana si degdeg u bixinayso. Timihiina waxay ka dhigaysaa timo xariira oo jileeca oo madoowa. Timihiina nafaqay siinaysaa, fitamiinay siinaysaa, jajabka, siibitaanka, googo'a, waxyaabahaasoo dhan way ka dhameynaysaa. Waana nafaqo, nafaqo dhaaftay, waa nafaqo dhammaystiran waaye. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Nafaqadaas yar ayaana sameysanaynaa insha Allah. Kana bogtaa qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, nafaqadeenii timaha bixinaysay ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga oo aan sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay dacar ayaan soo qaatay. Geedkan halkaa ii yaalo waa dacar, waa dacartii caadiga ahayd waayo walaalahayga. Dacartaana waxaan kasoo gaday meelaha suuqa qudaarta ayaan kasoo gaday, meelahaas ayaa ka helaysiin. Dadka qaarna guryahooda ayayba ka baxdaa, guryaha qaar dacaraa ka baxdo. Marka haddii gurigaaga ka baxda, nasiibaa leedahay, iska soo gooso, iska isticmaal. Haddii kalena suuqa kasoo gado, lacag saas ma joogto, nus dollar, $1 saasaa la gadaa. Marka walaalahayga, dacartan ayaan jarjaraynaa oo dheerdheer ayaan u googooneynaa. Cadad isleeg ayaan ka wada dhigayaa dhammaanteed. Markii aan googooyo kabacdina waa sii kala barayaa walaalahayga. Dacarta waxay u fiican tahay wejiga, u fiican tahay timaha, way u fiican tahay, maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa, quruxna way ka dhigtaa. Timaha waxay u yeeshaa shayna qurux badan, wayna bixisaa. Dacartii markii aan soo jarjaray walaalahayga, dhexda ayaan kasii kala barayaa. Markii aan kasii kala baro, waxa dhareerka oo gudaha uga jiro ayaan ka baxsanaynaa. Baaquli yaraa soo qaatay, baaquligaasaa ku hoolanaynaa. Waxaas cadaa ka baxsanay, waxa kaloo dhareerkana waa ka bixinay. Qolofka keliya ayaa iska tuuraysaa hadhowti. Mididaa saas ugu xoqaysaa, dhareerka dhan wuu kaaga baxayaa, waxa cadkaana waa ka goosanaysaa. Marka intaas ayaa oo keliya ayaa uga baahan tahay. Kabacdina qolofka waa iska tuuraysaa, qolofkiiyo ibera. Markii aan soo hoolo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Dhammaanteedna sidaas ayaan kusoo hoolayaa. Dacartii waan soo dhameeyey walaalahayga, waan soo hoolay dacartii oo dhan. Intaas ayay noo noqotay. Halkii xabo dacarta ah aan soo googoynay oo aan soo holnay, intaasaa nooga soo baxday. Dhareerkaas yarka oo jiidmaya iyo waxaas yarka oo cad oo keliya ayaan uga baahnayn. Qolofkiina waa iska tuurnay markii aan hoolnay walaalahayga. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas u hooshid. Muhiimadda waxaa waa waxaas jiidmaayo oo dhareerka iyo waxaas yarka oo cadka ayaa tinta fitamiin iyo nafaqo siinayo insha Allah. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga afakaadhadan ayaan ku darsanaynaa. Geedkan yarka waa afakaadhadii cabitaanka oo juuska laga dhiganayay. Hal jab oo afakaadha ayaan ku darsanaynaa dacarteeni noo hoolneyd oo weelka noogu jirtay, maasha Allah. Afakaadhadana hadda waa ogtiin, timaha fitamiinay siisaa, madowna way ka dhigtaa, jileecna way ka dhigtaa, si deg degana waa u bixisaa walaalahayga. Afakaadhadana hadda lama weyn karo, meel kasta waa laga helayaa, meelaha fruutka ayaana badanaa lagu gadaa. Waxyaabaha aan ka sameysanayna nafaqada timaha bixinaysa walaalahayga waa waxyaaba aan la weyn karin oo asaasiya oo mar walba la helayo. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, markii afakaadhada aan kusoo darsanay, halkan xabo mooska ayaan ku darsanaynaa. Mooskana waa ogtiin hadda timaha isagana wuu u fiican yahay, maasha Allah. Alaabtan xataa markaad timaha marsatid, madaxa wuu kuu qaboobaya, madaxii dhan waxaan ku dhaha qaboobaa ka dareemeysaa. Marka hal xabo moosa ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa caano ayaan ku darsanaynaa, caano yar ayaan ku darsanaynaa. In caano ku yaala ayaa isticmaali kartaa. Ani waxaan isticmaalayaa caanaha noogu jiro baakadka ayaan ku darsanayaa. Wax yaroo beena ayaan ku darayaa insha Allah. Ma raba inay xoogaa biyo biyo saa-ida naga noqoto. Marka walaalahayga, intaan ayaan isku soo shiidayaa hadda insha Allah. Waxaan geynayaa xagga iyo makiinada. Taan ayaan isku soo shiidayaa walaalahayga. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Wax kale hadda alaabtan kuma daraayo. Waa dacartii, waa mooskii, waa afakaadhadii, waa caanihii yaraa. Intaasoo keliya aan isku soo shiidaa. Markii aan isku soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Waxaana ku shiidayaa makiinada galaaska cabitaanka ayaan ku shiidayaa walaalahayga. Nafaqadii waan soo shiiday walaalahayga. Weel yaraan soo qaatay, weelkeenii ayaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Sidaas ismuudka ah ayay hadda noogu soo baxday, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kalena kuma darin.
Intii weelka noogu jirta oo keliya ayaan isku soo shiiday, dacartii iyo afakaadhadii iyo mooskii iyo caanihii yaraa oo keliya ayaan isku soo shiiday. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yaryar ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaan ku darsanaynaa saliidan coconut oilka ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Waa saliid qumbo waaye. Saliid qumbahana noocan waa original, maasha Allah, timahana si degdega u bixisaa. Marka waxaan ku darsanay qaanda haafkeed oo yar ah oo saliid qumba ayaan ku darsanay. Xoogaa saliidda way fadhisaa, walaalahayga. Saliidana tinta u fiican tahay, maasha Allah. Saliidaha kalena way ka qaalisan tahay. Horena waan kuu sheegay aniga wax walboo lagu faa'iida hadda waan ka dabageeyaa. Saliidan waa original, toos Hindiya ka imaata, maasha Allah. Waana saliid aad iyo aad u fiican, timahana way bixisaa, timahana madow way ka dhigtaa. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Haddii aa heli kartiin soo gata meelaha dukaamanka raashinka, meelaha shoppingka ayaa ka heleysiin. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan castor oilka ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Waa saliidan, walaalahayga, aaday u nafaqo badan tahay, waa saliid nafaqo badan. Marka saliidan ayaan waxyar ku darsanaynaa. Haddii aad heli karin saliidda castor oilka, waxaa ku darsan kartaa saliidda lowska ka sameysan ayaa ku darsan kartaa insha Allah. In saliid aa heli kartid ayaa alaabtan ku darsan kartaa, wax dhiba ma lahan, midii ku taalo isticmaal. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidda olyoliifada ayaan ku darsanaynaa, ama saliid saytuun sidaa u taqaanid. Saliid saytuunkan ayaan ku darsanaynaa, hal qaando ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga. Midda dhalada, midda caaga, midii ku taalo ayaadna isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa labadoo saliid, saddexdoo saliid aa nafaqadan ku darsataa. Marka walaalahayga, waa kaasa, hal qaando saliida ayaan ku darsanay. Intaan ayaan haddana isku qasaynaa nafaqadii iyo waxaan isku qasaynaa dhowrkii xaboo saliidihii aan ku darsanay ayaan isku walaaqaynaa, walaalahayga, oo si fiican isku dhexgelinaynaa si ay maasha Allah tabaarakallah iskula noqdaan oo saliidii iyo nafaqadiina isku dhexgalaan. Marka waa isku walaaqaynaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa. Alaabtan waxaa waaye nafaqa nafaqa dhaaftay waaye, xataa waa jilciso. Haddii aa rabtid inaad jilciso fudud oo dabiici aa marsatid, alaabtan sameyso oo marso, maasha Allah, timaha si degdega kuugu bixinaysaa. Xataa hore haddii aad jilciso u marsan jirta oo timaha ay kaa dishay, alaabtan ku bedelo oo mar walba marso, timaha way kuu bixinaysaa. Wax kiimikaalna ma ahan, timihiina kaama rifaysa, si degdega kugu. Nafaqadeeni waa noo diyaar, maasha Allah tabaarakallah. Markii aan soo qasay oo saliidihii aan ku dardarsanay aan kusoo qasay, sidaas ayay diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo, walaalahayga. Haatanna waxaan inila wadaagayaa, walaalahayga, nafaqada sida loo isticmaalayo iyo wiigiiba inta maalin oo la marsanayo. Marka waxaa sameynaysaa, marka hore nafaqadaa soo qabsanaysaa. Markii aad soo qabsatid, madaxa ayaa marinaysaa. Madaxaaga haddii uu badan yaho kale, waxaa sameynaysaa waa kala baraysaa, laynba mar ayaa marinaysaa ama kuusba mar ayaa marinaysaa. Madaxa dhan ayaa wada gaarsiinaysaa nafaqada, si fiican ayaa ugu masaajeynaysaa. Markii aad si fiican madaxa u marisid ayaa waxaa sameynaysaa, waxaa jirto bac madaxa la gashto oo suuqa lagu gado. Bacdaas ayaa madaxa gashanaysaa haddii ay ku taalo. Haddii aysan ku oolin, ha isdhibin. Waxaa sameynaysaa bacda lagu soo adeego oo bacmadowda ama bac khafiif midii kuu taalo ayaa madaxa gashanaysaa. Markii aad gashatid, waxaa ku joogaysaa hal saac ayaa ku joogaysaa ama 40 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid markaas ayaa ku joogaysaa. Markay nafaqada kugu qalasho oo madaxa si fiican u dhex gasho oo maasha Allah ay cabaar aa ku joogtid oo si fiican kuugu huursanto ayaa waxaa sameynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Biyaha ayaa iskaga soo dhaqaysaa, ama doobiye shaambo ama biyo yaroo qandaco oo kulul ayaad iskaga raacinaysaa, ama waxaa sameynaysaa condition hair ayaa ku dhaqanaysaa, doobiye shaambo ama nafaqada tinta lagu dhaqo ayaad markaas iskaga soo dhaqaysaa madaxa. Alaabtan waxaa waaye shaambo madaxa ma la rabo inaad kula dhaqdid, haddii kale nafaqadii isla markii kaa dhammaanaysaa waaye. Laakiin haddii madaxa aa condition ama nafaqo aa ku dhaqdid ama biyo yaroo qandaco oo kulul aa madaxii iskaga raacisid, nafaqadii sidii madaxii kugu jiraysaa, kaliya waxaa iska raacinaysaa wasaqdeedii, soo ma ahan? Marka sidaas u isticmaala, walaalahayga, oo sidaas sameeya. Nafaqo tinta lagu dhaqdaa jirto oo condition la dhaho, taasoo kale madaxa ku dhaqo ama biyo yaroo kulul oo qandaca madaxa iskaga dhaq. Maasha Allah ayay tinta kuu noqonaysaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Mar walba waxaa u fiican waxyaabaha nafaqada leh in lagu dhaqo conditionka ama nafaqada timaha. Maasha Allah, markii madaxa lagu dhaqo timaha way bishaa oo si degdega u bixisaa. Laakiin haddaa dhahdid madaxii shaambaa mar walba la koraaya oo madaxii shaambaa la dabagelaa, u maleymaa inuu madaxaas baxaayo. Marka walaalahayga, alaabtan sidaas ayaa loo isticmaalayaa. Markii aa conditionka aa madaxii ku dhaqatid, waxaa sameynaysaa saliidaada ayaa iska marsanaysaa. In saliid kuu taalo ayaa madaxaaga maasha Allah aa ka buuxinaysaa. Saliidana si fiican u mari.
Madaxana ka shaqeeya haddii oo saliidda habeenkii marsada oo ku seexda si uu ciyow inuu kugu baxo oo madaxii, maasha Allah, oo timihii si degdeg u baxaan. Timaha haddii la daryeelo way baxayaan, laakiin haddii timihii is daryeel helin ma baxayaan. Marka timaha habeenkii waxaa ku samaysiin saliid marsada, maalinkii oo kale nafaqada iska marsada timaha, maasha Allah, oo ku joogjooga 40 daqiiqa ilaa hal saac, kabacdina iska dhaqa. Alaabtana waxaa isticmaalaysiin wiigii 2 maalin oo keliya ayaa madaxaaga nafaqeynaysaa. Habeenkiina madaxa saliidee oo shanleh, madaxaaga asaga ayaaba ka deganaya dhabarka, insha Allah. Ilaahay idinkiis timahana si degdega ayay kuugu baxayaan.
Alaabtan
Waa nafaqo nafaqo dhaaftay waayo, walaalahayga, nafaqaati ayay maraysaa. Afakaadhadana timaha si degdega u bixisaa, madowna way ka dhigtaa, jileecna way ka dhigtaa. Dacartana timaha waxay u yeeshaa shayna qurux badan ayay u yeeshaa, wayna bixisaa jajabka iyo googo-itaankana way la dagaashaa. Mooskana timaha fitamiinaadu siiyaa. Hadda meeshaan alaabo fara badan ayaa iskugu tegay, ka faa'iideysta, la idinkagama sheekeynaya. Alaabtan waxaa waaye nafaqa nafaqa dhaaftay, insha Allah. Ila soo tijaabiya, resultigeeda igu soo warceliya. Aniga waxaa inii soo tijaabina hadda halkaa iniima keeno, walaalahayga. Videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.